Munaasabad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyaddani Somaliland, Mudane Sharmarke Axmed Maxamed Geele, iyo weliba guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu u soo magacaabay, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa maanta ka qabsoontay xarunta hoolka shaqaalaha ee Jamhuuriyaddani Somaliland. Munaasibadan oo miiqaamkeedu ahaa mid aada u sarreeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada ee Jamhuuriyaddani Somaliland, badiba shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha iyo kuwa hay-adaha dawliga ah ee Jamhuuriyaddani Somaliland, iyo weliba marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasibadan hadalkayba furay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyaddani Somaliland, isagoo ka sheekeeyey ahmiyadda hay-addani u leedahay qarankani Somaliland. Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee hay-adda shaqaalaha ayaa mahadcelin ballaadhan u jeediyey guddoomiyihii hore ee xilka laga bedelay, guddoomiye Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, oo uu ku sifeeyey kii ugu waxqabadka fiicnaa tan iyo markii ay soo bilaabantay hay-adda shaqaalaha dowladdu, oo uu ku sifeeyey kii ugu waxqabadka fiicnaa tan iyo aasaaskii hay-adda shaqaalaha dowladda.
Oo dareemayey hay-adda shaqaaluhu inaanay khayr mooyaane shar u wadin, na soo dhaweynayey. Waxyaabaha xusuusta le waxaa ka mid ah, intaa waxaanu wadanay dhulkaa masaafadaa leh, waxaynu wadanay baabuurta dowladda. Cid waliba markaan kayuuga anagoo ku jirna sacab iyo mashxarad baana lagu soo dhaweynayay. Taasi waxayna tustay jacaylka ay dadku u hayaan dowladooda. Taasi waxayna tustay kalsoonida in go'aanaha adag la qaato, geesinimo la sameeyo, dadka la dhex tago, la yidhaahdo malihid magaca ay dadku u baahan yihiin, laakiin dadku aanay u baahnayn.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaa la sheegay iyo sidaynu wada arkaynaba, hawl badan baa uu qabtay guddoomiyihii intuu joogay. Marka waxaan leenahay hambalyo. Sidaa la sheegayna waa hay-adaha waxay qabtaan la arko. Shaqo qaloo la haystaa laba qaybood bay leedahay. Qaybi waa diyaarinta iyo processka waxa la yidhaha, waxna waa outcome-ka ka soo baxee soo gaadha bulshada. Hay-adda shaqaalaheedu way ka duwanto, outcome-koodu waa waxa weeyaan kuwa shaqaale weeyi.
Da'yaraan dee Sharmaarka anigu imika waan sii daayar ma odhanaye, laakiin oo Somaliland da'yaraanta iyo da'du micnihii waxa waa dhalinyartu waa ilaa 50 jir dhalinyar baa la yahay Somaliland. Marka recordka uu ka tegay aad bay u fiicnayd. Dee tough jobna way ahayd mararka qaarkood, waayo aniga laftigaygu xafiiskaan ugu tegey. Dee cadaaladdiina waa inay socoto. Marmarka kalena arrin baa jiq noqonayso, dee waad u tegaysaa, waxaad odhanaysaa war 20 qof baa meeshii jooge, imtixaankiina wuu jira, cadaaladana hala wado, dee halkana shaqaalaa joogada ila eeg. Markaa Sharmaarke tough buu ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, iyo intay ku dhagaystaan dhagaystaan eed moodo wallahi arrintii way kula fahmeen, uunbaa hadhay odhanayaan wallahi Shirwacow arrintii u malayn mayna inay soconayso. Marka dee taasina dhib kale keenayso markaad soo baxdo, waniyo kan yaray yaa wasiiradii waniyo kan yarida hayo, ma ogtahay?
Annagu ka wasaarad ahaana waxaan leeyahay si weyn maalin aan hor istaago uu soo celiyey Sharmaarka garan maayo, anoo hor fadhiistay wuxuu la tegey garan maayo, maruu soo celiyey ma garan karayo. Guddoomiyaasha kale, ku-xigeenka iyo giddi bahdoona soo celisayba garanba maayo. Mushkiladda aanu la nimaadno halkaasay ku xallilaan, halkaasaanu ku falanqayna, halkaasaanu anaguna kula noqonnaa waxay nooga baahnaayeen.
Anigu Farxaan Aadan Haybe ma aqaano runta haddaan sheego, laakiin maruu wasiir ahaa oo idaacadahan ka arkay.
Intaasi kadib waxaa si toos ah hadalka ula wareegay guddoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyaddani Somaliland, Mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, isagoo ka sheekeeyey waxyaabihii uu qabsoomaa tan iyo sannadii 2016-kii bishii afraad, wakhtigaas oo ahayd wakhtigii sida rasmiga ah loogu magacaabay. Guddoomiye Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa madasha ka jeediyey khudbad badan oo dhinacyo badan taabanaysa, oo dadweynihii faraha badnaa ee kasoo qayb galay ay ilmada xejisan kari waayeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Wuxuuna sidoo kale guddoomiye Sharmaarke mahadnaq ballaadhan u jeediyey guud ahaanba marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay, shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha ee barbar taagnaa tan iyo intii uu ahaa guddoomiyaha hay-adda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aan ugu yimid xafiiska oon gunnaba lahayn, dadkaad aragtayna nafurka ku shaqaynaya ee imtixaamada qaadaya ee gobol walba jooga, kooga ugu sarreeya 1 milyan buu qaadan jiray, waa $100 lacag ku siman. Shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda ka shaqeeyo ee shaqada quruxda badan ee laga warramayo qarankeenna ugu aadanaa. Waxaan raacsanaa Haybaddii hay-adda shaqaalaha dowladda oo u baahnayd iyadoo dhisan in kor loo sii qaado, in kor loo sii qaadona waa inaad wasiir Cawaale isku dhacdaan baa qasab ahayd, oo ama shacabkaad dooranaysay ama mas-uuliyiinta inaad saaxiib noqotaan, labadaa mid baa dooranaysay. Labadaa markaa mid uun, labadu isma qaadanayaan. Wasiirkana culays baa saaran, qarankuna culays baa saaran, oo tartan bay shaqaalaha iyo dhallinyaradu u baahan yihiin. Labadaa mid waabay ahayd.
Intaasi kadib isaguna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyaddani Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii isma lihi aqoon baa kugu dhiman marka loo eego aragnimadeyda iyo intan ka soo shaqeynaya, weliba markay noqoto human resource management, in bini aadan la maamulo oo laga dhiso xagga caqliga, aqoonta, attitude-ka iyo akhlaaqiyaadka iyo weliba duruufaha ku xeeran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah inaynu nahay dal 95% ee la soo dega baahidooda waxay u baahan yihiin, marka loo eego inay 5% ka tahay waxaynu dhoofinaa, taasina ay keenayso oo aanay suurtogelinahayn inaynu yeelanno fursado badan oo shaqo iyo dhaqaale.
Gabagabadii munaasabadana waxaa si toosa xilalka loogu kala wareejiyey labada mas-uul. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga CNA, magaalada Hargeysa.